Lagu sameeyo raalli ka noqon mayno. Waxaananu soo dejinaynaa deegaanada duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee walayaan leh iyo Suweeriyadda iyo walaalaha iyaga naga yar ciidan madaniya oo uu hogaaminayo Genaraal Oofureen, Ayatullaahi Alcadaala iyo ina Farda Wade iyo ina Haybe. Hargeysaananu ka soo daabulaynaa. Cidna uga abaashan mayno, cidna uga daba fadhiisan mayno. Deegaanada duriyadda inaanu ilaalinno oo aanu berber taagnaano oo aan buug lagu qoran oo aan la deegaamaynin oo aan la wadin. Hoodaale uga daba fadhiisan mayno guddida baasaboorrada sidata ee Jabuutiyaanka ee inuu Siciid uu kantaroolayo. Dhulkayaga ku waayi mayno. Macawis baa Jabuuti laga soo qaatay, Dahabshiil bay lacagtiisu taallaa, ina Maxamediid bay lacagtiisu taallaa. Hoodaale ayaa baasaboor Jabuuti ah waxoogay kaasha Ismaaciil soo siiya. Haddaba waa maqlaysaa, ku waayi mayno. Madax dhaqameed ayaa ka aamusay ee ka aamu wardeegaamaysiga goobaha ka socda. Annagu baasaboor Jabuutiyana ma haysano, ku Etoobiyana ma haysano, baasaboor Sheekh Isxaaq aanu haysana ayaa ku Somalilandara. Ciisiya Gadabuursi waxaana mideeya ee na walaaleeya waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Noox Ismaaciil iyo Makaahil iyo Bahgobo iyo ragga xeebaha degan waxaana walaaleeya waa dhiig iyo dheecaan. War dhiig iyo dheecaanku inagama dhexeeye, hana dhaqdhaqaajinina. Liibaan iyo Oof Wareenna ha keenina xeebahaas. Way maqlayaan walaalaha iyaga aanu Somaliland wada dariskan iyo dowladaha dariskuba. Arrintaasi mid ku joogsanaysa maaha guddi Hoodaale oo baasaboor Jabuutiyaan la siiyo. Arrintaasi mid aanu kaga joogsanayno maaha oonu cid uga daba fadhiisanayno. Jabuuti baa laydinka dhaqdhaqaajiya, nalaga dhaqdhaqaajin maayee. Nimanaan Jabuuti laga dhaqaajin oo Wofureen ka mid yey oo Liibaan ka mid yey baa dhulka duriyadda badbaadinaysa oo xora oo madax bannaan. Cid allaala cid aanu u daba fadhiisanaynaana oonu wax ka weydiinaynaana, inaw Siciid baanaan wax ka weydiinayn, Hoodaalaanaan wax ka weydiinaynin, baasaboor Jabuutiyaanaan wax ka weydiinaynin, Dahab Shiil baanaan wax ka weydiinaynin, Telesom iyona Maxamediid baanaan wax ka weydiinaynin. Nimanka hantidoodii iyo xiniinyahoodii iyo qarannimadoodii iyo madax bannaanidoodiiba Jabuuti dhigay, dhulka yagana ma dhigayaan, ma dhigayaan. Haddii qaranka yagii Somaliland meel deriska looga taliyo oo macawis iyo baasaboor uga taliyo oo bank iyo Swift iyo wire uga taliso, waar dhulka iyaga looga talin maayo dowladaha deriska ee taa ku bishaaraysto. Cira ha maqlo inaanu ciidan madaniya samaysanayno. Suldaan Xasan ha maqlo, Hoodaale iyo ragga uu inaw Siciid gacanta ku hayana ha maqlaan, ha maqlaan. Ele waxba soomaanaan arag inta yar safraan ho. Anigu caaqil baanay, nabad sugid baana. Deegaankaa dadka lagu raraya ha laga joojiyo. Intaanan aniga oo fureen soo gelin, dadka lagu raraya ha laga joojiyo. Dadka lagu rarayana waxaan leeyahay, haddaa moodeen Nuux Ismaaciil iyo Bahgobo iyo Jibriil Abokor inay jid cidlaa degan yihiin, waryaa, waryaana, war jid cidlaa ma deganaa ee waxay la dhasheen Guyoobe iyo Gabdoon iyo Saldanadda iyo Cabdalle iyo Qaasin oo ceelkan galbeedka degan. Intaasaanan soo kaxaynaya, intaas ayaan soo kaxaynaya. Dhulka duriyadda iyo dhulka Subeeriyadda iyo dhulka walayaan la leeyahay waa kii noogu yaraa. Haddaanu afartii habar xabuushay walaalaha ee iswatay 60 sarkaalna aanu ku weynay, ciidamo madaniyana aanu dhignay Qorilugud, waxaa naga hor istaagayaa maxay tahay? Kii naga yaraa deegaankiisa inaanu xeebaha ciidan dul dhigno oo madaniya. Shalay waxaan idhi wiilka Suula Madow ayaa shanta sane cira igaga qiimo badane, gala oo dul istaaga xeebaha. Saakana waxaan leeyahay dowladnimada iyo Somaliland iyo intaba waxaa nagaga qiimo badan dhulkayaga. Dowlad waanu dhisan karnaa, laakiin dhul ma heli karno. Soomaaliya way iska tagtay, meel walibana way tagtay, laakiin dhulkayaga hadduu tago soo noqon maayo oo carruura ku dhashaan. Waa ila muran, waa arrintaa Caynaba. Dhulku wax la iska taataabta maaha. Waxaanu leenahay annagoo waxa weeye hadlayna, war sheekha maydh yaallow, Sheekh Saxaaqa awowow, shar naga hay baanu leenoo. Shardayday ma nihin, dad balaayadaydayana ma nihin.
Ma nihin oo waxay leeyihiin Nuux Ismaaciil sheekha Sheekh Madarow shar naga hay oo shardayday maaha, laakiin in buugna wax lagu qoro, anu buugga golaaftan baanu haystaa, xeebaha dushoodana la gaaf wareego lana soo dejiyo. War daawadayaal baanu kana Geeska Afrika siyaasaddiisana waanu la soconnaa. War hoodaale oo macawis iyo basabar Jabuuti haysatana ku hadlayn mayno. War hooya, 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 kuwa geeska naga dhegaysanayo iyo kuwa gudaha naga dhegaysanayo, arrintaasi waa kacdoon, waa xasaasiyad. Galabtana oo fureen baanu 5tii galabnimo ka wada hadlaynay. Ina Cabdi Haybe iyana farda wadana waanu ka wada hadalnay. War Isxaaq iyo Ciidagalaa ku filan oo Hargeysa jooga.
Asalaamu calaykum. Liibaan, ma dhamaysay?
Ku darabti.
Ah, okay. Maasha Allah, waan ku salaamayaa ilaa iyo saakan ku dhageysanayay kolba. Maasha Allah, Liibaan, waxa wadaa doodii, waxaan oran karaa si Somaliland u dhalatayba doodii ugu qiimaha badneed abid baa wadaa. Dee Ilaahay baa wadna wadanka kuusoo, maasha Allah, kuusoo ceshay walaalo. Kaysena waan salaamaya, adeer Kayse. Iyo dadka maasha Allah na wada dhageysanaya iyo dadka halkan ee saaran. Horta Liibaanow, cadowga ugu weyn ee reer Somaliland.
Ha kuu soo noqo sug. Adeero, adeero, qabo kaada uu soo laabta hadda bilow.
Daa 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 inanta.
Ha, adeer, waa mahadsan tahay. Horta Liibaanow, ila raali noqo. Halkan imika waxaan ka sheegayaa, the worst enemy ee Somaliland leedahay horta waa ina Aw Saciid. Ina Aw Saciid. Anuu maanta fikirkayda dadka Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, qof kastoo Somalilander ah oo Jabuuti joogo xoolo ku lahaa, markii Somaliland uu Ismaaciil Magele soo farageliyey way ka yimaadeen. Ina Geela Arab xiniyihiisuu saartay, wuxuu yidhi, "No, ani Somaliland basaasuma noqonayo, maarata Somaliland ma burburinayo, halkaasaan ka joogayaa." Waa kuwiis qabsaday, maaragtay, Ismaaciil Cumar Geele. Marka hadda eeg, Ismaaciil Cumar Geele, dadka Ciisuna waa kala duwan yihiin. Ciisu waa reer Somaliland, waa dad walaalahaya, waan jecelnahay.
Dulmalay. Dulmalay inaa Siciid oo quraata maaha. Eg, yacni eedda nin gaara ha saarin. Dhammaan tijaarteennoo dhan xoolaheennu waxay yaallaan Jabuuti, laakiin waxa kaloo dhani waa caadi. Siyaasad in la farageliyo, amuure in la farageliyo. Inaa Siciid maaha, waxay yaallaan Telesom, ina Jimcaale, waxay yaallaan Dahabshiil, waxay yaallaan Cabdikariin Maxamediid, waxay yaallaan inaa Siciid Swift Bank. Waa waxa go'aankii Borama, waxa go'aankii Boramaba looga bedelayay.
Waa runta. Ha, waa runta.
Laakiin Eeg, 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 waxaan diidanay maan kuu sheegaa qodobkan diidanay waxaa maaha xoolahooduna inay yaallaan, waxaa maaha, laakiin in saamayn ay ku yeelato dhulkii oo ilaa iyo xataa guddiyadii Habarawa la yidhaahda ha ka hadlina deegaanada oo ciidan madaniya ha u dirina, waa qalad. Deegaanadana hubkaa la gurtay. Marka haddaad tegi weydaan, annagaa tegayna.
Warde annagaa Habar Awale imadeerayaal danihiina ka
Waana tegaynaa.
War aduu Anaa hadlaya, Liibaano, qofkan kale dhegeysan waa oday weynaado siyaasadda ku asaasaqay.
hadla.
Maya, inaga daayo ciyaal dhalinyaraayo.
Marka kay Liiban wa eeg, waxayna Sacdu soo qaatay Somaliland iyo Somalilanderku wuxun yahay, kuwa kalena way ku daba jiraan. Marka Subeer Abalo ina Saciid iska qabta xarkihiisa waa aragteen, cablekiisa wuxuu soo maraa all the way from Zaylac oo anagu aan la degna Ciisa, all the way to Hargeysa yimaadaan, xarkihiisa il baana soo wada maraa. Marka maadaamuu enemy yahay, uu markasta Subeer Awal danihiisa kasoo horjeesanaya ta Somaliland uu ogoleen.
Maya, eeg, eeg, dan Subeer Awal kama soo horjeesanayo, isagu waa Subeer Awal oo reer kama necba. Qodobka meesha yaalla waxa weeye xoolihiisii iyo hantidiisii ayaa yaalla Jabuuti.
Walaal, mu ka tanaasulo wa kuwa Geela Araba ka tanaasulay mise mu ka tanaasulo soo nin maaha markaa wiig ah.
Raggan Adeer Ilyas. Hay, Geela Maya, eeg, eeg, la eeg, waxaan uga tanaasulayn dee isaga xadhkaa ka yaalla iyo farsamooyin iyo wax fara badan. Marka eeg, ahmiyadda waxa weeyaan waa inaan la dhegaysan oo beeshu ay hesho dad xora oo baasaboor Jabuutiyaana ka xora. Hoodaale rag fara badan baa baasaboorka Jabuutiyaanka la siiyey, lacagtina ay soo gashay. Marka inay deegaankii ka tanaasulaan, wallahi inaanu Liiban aqbalaynin, wallaan ku dhaartay.
Okay, Liibana, mid kalena waan ku darayaa intaana ka bixin. Eeg, okay, taina sicdaalkan baan ka imanayaa. Tan kale, xisbiga Kulmiye ee maaragtay dee maanta buuqa ugu weyn uu joogo, maaragtay beesha Habar Jeclo ee inay imikaba mid ay xisbi way leeyihin, xisbigooda isku ururaan. Hakee kale dhibaato weyn baa ka dhici, hantidooda ilna Hargeysa taalaa. Yaa anoon kala qaadqaadin, hantidiina u tura please. Hantidiina hakee kale zero bay noqoni. Hargeysa meel kasta joogta hantidiini billions and billions baa ila yaalla Hargeysa. Walaalayaal, idinkoo raaliya, hantidiina u tura. Odaygan Maxamed Kaahina waa oday sharaf leh. Qabsada dadka waa la isqabtaa. Xisbi waa soo saarateen, xisbidiina ku ekaada.
Inaa Siciidna Swiral baa gacmo ka qabani. Beel kastaba qofka xun ee taajirkiisa gacan a ka qabato. Sidaas ayay wadankan ku hagaagmayaa. Ee wad ilaa iyo Samaroon Ciise dad wada walaalaa leeyahay. Somaliland waa inaan wada ilaashano. Ma aragtay, qof kastoo beel kastana taajirkooda xun gacanta ku qabato, xisbiga Kulmiyana faraha laga qaado. Hagee kale Dahabshiil baa u dhimanaya, waxa u dhimanaya inaa uu deero iyo maaragtay iyo warshadan Berbere laga samaystee soo saarta flowerka daqiiqda ayaa u dhimanaya, dhulkaa la dhigi. Marka meesha waa ku hanti beelisiin, waa ku Maxamed waayisiin, waa ku Kulmiye waayisiin, Burco iyo meel cayraa ku ururi doontiin ayaan dhow. Marka please walaalayaal, farahanaya qaada. Hakee kalena waxaa ka heshiin waxba anaya siinina. Imka waa maqlaysin, dhagay far, dhagay far, please.
Waayo, ku soco Lander.
Libanow, aad baan ku salaamayaa Libanow, adiga iyo Kaysa Show, saaxiibka Kaysa Show. Dee habeenkii dhaweyd buu ma garanaysaa ayuu aanu isbaranayoo walaahi wuu soo qabtay, aad buu mahadsan yahay. Horta aad baan idiin salaamayaa adiga iyo asxaabta iyo dadka dhammaan reer Somaliland ina dhegeysanaya.
Ku soco. Kaysa waa Fariid ee ku xidhnaa.
Inantaa very intelligentiga ee Sarah Shlawe Daman bay Jarmalka ku yirahaan, caqliga badan aad baan u salaamayaa. De kole dadku iskuma jiro oo dadka qaar baa dowladnimadu waxay tahay garanaya, marka oo de qarankooda jecel. Siyaasaddu kole waa iska wajiya badantoo qof mucaarada iyo qof muxaafidaba dee intaba way leedahay, laakiin kole dadku waxay jecel yihiin waa dalkooda oo Somaliland dee nin waliba maanta wuu ogyahay horumarka iyo dhismaha iyo halkay taagantii. Marka in halkaa laga saamba qaada mooyaane, kulle qofna ma jecla dee dib u dhaceeda, laakiin xitaa siyaasigii waxyeelo ula yimaada sidii dee loo dhaafin lahaa unbaa laga shaqeeyaa un markuu waqtigiisu dhammaado, waana sida ay tahayba. Marka aad baan idiin salaamaya Libanow. Dee imakun baan soo galay, kolley talaya tusaaleba dee horena waa kuu siiyey, arrimahaaga iska wada baa kuley nin PhD baa tahay oo aragtidiisa iyo arrimihiisu aad u badan yihiin.
Arrimihii qaranka ka hadlaynayo maaha loo kale. Aad baad umahadsantay. Waan ku salaamaya, aad baad umahadsantay. Shacbiga kalena waan soo qabanayaa, soo dhawaada. Horta qolada Garxajisiyaga su-aal baa u talle, waxaa idiin taallaa Siciid iyo Daawud baan idiin sameeyey, waxaan idiin sameeyey Garxajis, waxaan idiin sameeyey doorkan in Siciid Garxajis uu madaxweyne noqdo, xisbiga u cidna halkaa la iska dhigo, talada horena loo socdo, xisbiga Wadanina lagu wareejiyo belweyntii Ciida Gale. Idinka taasaa ka shaqaynaysaan, taasaa u baahantiin inaad ka hadashaan. Halkeed nagaga tegaysaa dho kalarka qabsada, halkaa ku dadaalaysaan waa halkaa. Habara walna xisbigan ay leeday, halka lagaga tegay waa xisbiga inanka hayna waa ka shaksi. Habar Jeclana iyo dee Ceelafweyn baynu ka daawanay oo iyaduna halkaa ay tagtay. Hadday yidhahdaan halkuu Siraaya nagaga tegayna, ina Xaashu idinkaga tegay, halkay odayaashiinu idinkaga tegayn Ceel Afweyn iyo ina Xaashi. Wixii hinaasaana way naga daynaysaane beelaha ah ee Garxajisa ee muxuu ahaye Samaroona ee mudaharaad Habar Jeclaa, nin walba xaafadii baad kula noqonaysaa. Mudahar ha degan ku soco.
Ha, war malaha degan khadka ka culus ma ka horeeya.
War waan idin may maqashaan? Maqal ma jiraa?
Ha, ku soco.
War anu waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan salaamayaa ninka Liibaan. Waxaan leeyahay halkaa Liibaan oo kaga hay saa dadka cadaaladda ugu kala sheeg, ma fahantay? Xisbiga Kulmiyana habara walbaale ka dhaadhici reerkan kaba haafka ku sitaa. Waa salaamantii.
Qolamaatay adnaa?
Guda waxaan ahay gabadh Subeera wala.
Hamee reernimo eryanayaane waa ina Kaahin. Marka ina Kaahin waan u sheega, waxaan idhi mujaahid sharaf baad leeday, laakiin halkan waxba kuma yaalaan.